Cuqaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee magaalada Caynaba ee gobolka Sool oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa ka hadlay xaaladda dagaalka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Cuqaasha, waayeelka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee magaalada Caynaba waxay si kulul uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeedhay Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan, kaasi oo ku duraya mid ka mid a beelaha Somaliland. Waxaana sidoo kale madax dhaqameedkani ay si weyn u soo dhoweeyeen hadal ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo sheegay in wax dagaal ah aanay ka dhaxayn dadka shacabka ah, islamarkaana dadka deriska ah ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaana cuqaashii waxgaradka magaalada Caynaba ay sheegeen in aanu jirin dagaal u dhexeeya dadka shacabka ah, islamarkaana dadka shacabka ah ay si nabadgelyo u wada nool yihiin, iyagoo garaadkana ugu baaqay inuu joojiyo dabka uu ka horinayo dadka shacabka ah ee walaalaha ah. Waana kon iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka kelmadda halkan suuqaya keentay waxa weeye, dee horta marka hore nabaddu dee cid kasta dambaa ugu jirta. Annaguna dhowr jeer horaan ku baaqnay, maantana annagu dee colaad ma wadno. Dadka aan walaalaha nahay ee deriska nahay ee ehelka nahay ee riximka nahay ee qaraabada nahayna horena colaad ugumaanaan baaqin, maantana ugu baaqi mayno. Hal kelmadise waana yar taabatay, run baa wanaagsane. Hadalkaa ka soo yeedhay garaadka, labadaa garaad maalintii soo wada hadlay, garaadkaa waa soo dhaweynaynaa hadalkiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeyaan dee hadalkii suldaan garaad odhan jiray ama suldaan odhan jiray ama waxa dheeqab odhan jiray ee wanaagsanaa buu yidhi. Dadka deriska ahna dee in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo oo weliba madax dhaqameedku kaga shaqeeya waa wax aad iyo aad u fiican runtii. Annana taa waa soo dhaweynaynaa garaadka. Dad derisna waa nahay, dad ehelina waa nahay, cidna waanu isugu xignaa, oodaanu ku wada jirnaa, daaqsinkaanu wada daaqaynaa, ceelkaanu ka wada cabnaa, cawskaanu wada daaqaynaa. Nabaddaa uu ku baaqay baanu haynaa annagu, taateedii baanu haynaa, horena ugu baaqi jirna. Cid kaloo maanta Dhulbahanto aanu colaad u haynaana ma jirto haddaanu Habar Jeclanahay. Laakiin waxaana damqay hadalka garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleeban, ee uu ku noqnoqday maalin kasta, ee hanjabaadu ku jirto, ee tiiqtiiqsigu ku jiro, ee duristu ku jirto, ee uu mar kasta Habar Jeclo afka ka dhigi laaya. Waxaan leenahay garaad horta ee annaga horta dee garaad marka hore dee garaad baa tahay, garaadka madax dhaqameedka badaa tahay, kaayagii baa tahay, kaanu dariska nahay baa tahay, kaanu nabadgelyada ka wada shaqayn lahaa baa tahay, kaanu colaadda ku baaqi lahaa ma tihid, weliba colaad laba shacabkii ku baaqi lahaa ma tihid. Annagu dowladda Somaliland kaagama soo jeedno, kaamana xigno. Sidaa dee ay dowladda noogu tahay waadna dowlad kugu tahay, madaxdeedana waa ku jirta, annana madax baanu ku leenahay. Haddaad askar aanu ku leenahayna adba askar waad ku leedahay. Waxa weeyaan waynu u simannahay dowladdaas, waxaanu kaaga xigtaysanayna ama kaaga sukaynaa ma jirto. Laakiin waxaanu leenahay dadka shacabkaa markaynu nahay ama madax dhaqameedka nahay, dee waxa fiican inagu inaynu nabadgelyada ka talino, wixii dadka wada noolaashihiisa iyo wada deganaanshihiisa aynu ka shaqayno.
Waxaan ka jawaabaynaa garaadka ina Garaad Saleebaan hadalkiisa, Cabdilaahi Garaad Saleebaan, oo dhowr jeer isaga daba noqday hadal duraya Habar Jeclo oo xumaana. Horta garaadku dee waa garaadka iyagii, annagu saanu u qabno, derisna waanu nahay, dad isdhalayna waanu nahay. Haddii xumaani dhacdana nimadiis yaqaan baanu nahay, haddii wanaag jirana raggiis yaqaan baanu nahay. Waxsaanu leenahay garaad, hadalkaaga maaha in fidmo Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhexdooda aad ka shaqayso, fidmo ay isku dilaan.
Anagu markaanu halkan joogno horta ciidamada Somaliland iyo qaranka Somaliland baanu ka tirsannaa, qaranka Somaliland baanu ka midnaa, waana taageersanaa ciidamada Somaliland. Laakiin dagaalka beel ahaan iyo reer ahaan iyo shicib ahaan uguma jiro, mana doonana inaanu ku galno. Waxaanu leenaha Ilaahay halkaa nabada ka dhigo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil derisnimada uu sheegay waa ku waafaqsanna oo waa kula noolla, oo reerka uu u sii yahay garaadka oo aanu cid isu xigno, deris isu nahay oo xoolaa kala soocanno, sidaasaanu nabadda ku wada ilaalinaynaa.
Waxaa maanta isu kaaya keenay waayeelka iyo waxgaradka Dhulbahante qaar ka mid ah oo carabka habeen iyo maalin ku haya Habar Jeclo. Annagu Habar Jeclaanu nahay, Dhulbahante deris baanu nahay, oodaa naga dhexaysa, daaqaa naga dhexeeya, ceelkaa naga dhexeeya, cawskaa naga dhexaysa, dowladdaannu wada dhisanay baa naga dhexaysa. Haddii Dhulbahante iyo dowladdii la wada dhistay ay isqabteen, annagu dee qabiil ka mida baanu nahay qabiilada dowladda wada dhistay. In badanna in maslaxada arrintaa lagu soo dabaalo ayaannu ka shaqaynay. Waxaannu leenahay garaadada laga hadalkoodu u batay inay Habar Jeclo mar walba wax ka sheegaan. Haddaa Habar Jeclo doonaysaan, Habar Jeclo iyo Dhulbahante, weliba ugaadhyahan, weliba Cabdilaahi Garaad Saleebaan hadalka uu ku hadlayo ku muusanaabayo, hadalkaa Habar Jeclo weli ismay gelin, laakiin waxbaa la iska weydiinaya. Waxa la iska weydiinaya waxa weeye, haddii aad Habar Jeclo dee iska dul degtay, Habar Jeclona way ku aragtaa. Annaga iyo Ugaadhyahan haddaanu nahay Habar Jeclo, ilaa iyo Fiqo Fuliye, ilaa iyo xuduudda deris, ilaa iyo Etoobiya deris baanu ka nahay. Inay wadaag lagu wada noolaado ayaanu ka shaqaynaynay. Haddaase adiga kula soo xumaatay, waa waxaad ka heshaa. Haddii xaalkaagu yahay dowlad baad ishayseen, dowladda aa ishaysaan waxaa barhkiinaa leedihiin. Askarta Gooja Cadda joogta Dhulbaanta barh baa ah. Dowladda Somaliland ka dhisan wasiirada barh baa leedihiin, baarlamaanka barh baa leedihiin. War bal caalamka oo dhegeyso, na dhegaysta, bal gartaan qaada oo dowladda ka dhisan Somaliland Dhulbaanta barhkiisu leeyahay.
Wax shicib oo colaad isu hayaa ma jiraan. Ciidan qaran baa halkaa ka dagaalamaya. Ciidanka qaranna Dhulbahantana qayb buu ka yahay, Habar Jeclona qayb bay ka tahay, Samaroon iyo Ciise iyo cid walibana waxay ka tahay Somaliland. Waxaanu leenahay garaadkaa maalin aan weli la dooran ee lagu caano shubin ee colaadda ku baaqaya ee Laascaanood ku dumiyey ee dabkaa shidaya, garaad dab shida lama arage, garaad nabad ka shaqeeyaa la arki jire. Garaad Cabdilaahow, Ilaahay baa ku weydiinaya arrintaad ku hadlayso.
Waa ku wada soconaa oo raggaa la soo taagay baan ka mid ahay, laakiin waxaan ogahay waxaana raggaa iga horreeyey ka hadlinoo anigu aan ogahay. Waxaan gaadhay sano 100 jir baan gaadhay. Waxaan ogahay wixii inaga dhexeeyey iyo sidii wixii inooga dhexeeyeen. Waxaan ogahay gobonnimo doonkii Ingiriis inay ku jiray Dhulbahanta oo Garaajaaca ku jiray. Waxaan ogahay heshiisyadii dambe la galay, meel kastoo lagu saxeexayba, kii ugu dambeeyey ee guumays lagu saxeexay Yagoori bundadeeda 80-ka nin ee Dhulbahanta ay saxeexday yaan goobjoog ka ahaa. Ilaa Ingiriiskii baan goobjoog ka ahaa. Waxaynu ku noolayn meel Ilaahayna dejiyo aynu wada leenahay oo adduunyada oo dhan laga yaqaano bay ahayd. Ninka ka yimi Etoobiya iyo ninka Laascaanood dhacdiisu taal baa si u wada tashanaya anugu ma malaynaynin, laakiin malahaas waa naga xumaada oo wuxuu u noqday nimankaasu baaruudii naga fududayde. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkaa dhiiggiisa Ilaahay kala joojiyo, waa odhan qabto.
Ilaa annagoo aan waxba u ahayn oo Dhulbahante dhasheed iyo anus dhalay oo xidid nahay baad doonaysaa, oo geelashayada oo wada daaqayaan baad doonaysaa oo colaad naga shidee. Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Annaguna Dhulbahante colaad uma hayno.
Barjoolo Garaad Cabdilaahi Garaad Salaamaan, waxaan idhi ninkaa Ugaadhyahan ee garaadka hal qodob baan idhi. Halka qodob baan idhi waxa weeye, colaad baad ku baaqday, colaad Habar Jeclaad ku baaqday. Habar Jeclo aan kuu jeedin oo dhimaato u jeedin baad colaadoodii aad ku baaqday oo dhowr jeer aad ku soo heleelisay. Habar Jeclo horta colaadaada kuma jirto. Haddiise aad doonayso oo Habar Jeclo colaadooda rabto, Habar Jeclo way ku sugaysaa.
Ina Garaad Salebaan waxaan leeyahay.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.